Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan walaal, kusoo dhow channelkeena adoo ku bilaabay magacaada.
Ku dhawey walaal, Farxaan Maxamed Cabdi walaal.
Farxaan walaal, maanta waxaan rabnaa loo su'aal ku weydiin, loo sama naga qayb geli kartaa?
Aad iyo aad.
Farxaan walaal, su'aashkooda wax sida tami u dhacaysaa. Waxay ku leedahay: nin aad daahir ahayn salaad ma ku xidhan lahayd?
Maya.
Ku noqo, waxaan ku leeyahay nin aad daahir ahayn su'aal salaad ma ku xidhan lahayd?
Inaan daahir ahayn?
Aa.
Dee daahir uma haysan ugu xidha.
Ayo waa su'aasha kalen ku weydiinaya waxaa weeyaan: inanaa jaar ahaydeen mise gabadhaa jaar ahaydeen baa dhimatay, yaa dumaali lahaa?
Dee lama qabo, ma la qabaa?
Waa inan, lama guursan weli.
Dee lama qabo marka.
Waad ku mahadsan sudeedaad inoo samaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, mar koowaad waa markii labaad nagala qayb qabsho su'aalahan. Maxaad dareemaysaa ada ahaantaada?
Wallaahi waxaan dareemayaa aad baa ugu faraxsanahay horta inaa YouTube-kaaga ku soo muuqdo Guuleed Official. Aad baa yani ugu faraxsanaa.
Axmed walaal, maantana waxaan loo su'aalo kale inaan ku weydiino. Raalli mata inaan nagala qashto su'aalo kale?
Haa, aad iyo aad diyaar.
Axmed, loo su'aal ku weydiino waxay kula si tami u dhacaysaa. Waxay ku leedahay: nin aad daahir ahayn salaad ma ku xidhan lahayd?
May, kuma xiran lahayn, daahir ma u ahan.
Waxaan ku leeyahay u fiirso, nin aad daahir ahayn salaad ma ku xidhan lahayd?
Okay, laba mid way noqon kartaa: qof aan daahir ahayn iyo qof daahir magaciisa u yahay.
May, hal mid u go.
Yani qof magaciisa hadduu yahay, haa, waa ku xiranaya daahir.
Ay, su'aasha kalen ku weydiinna waxaa weeyaan: dalka noo dhow ee Suudaan diiq baa ka soo duulay. Diiq ka soo duulay, Masar buu yimid. Marka ukuntu dhalo yaa iskale?
Maxaa tiri? Diiq baa ka soo duulay?
Suudaan.
Haye.
Masar buu yimid.
Haye.
Ukumu dhalo, ukuntu dhalo yaa iskale?
Ma diiq baa ukun dhalo?
Waad ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Goobsooro walaal, ku soo dhow channelkeena mar koowaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku dhowaa channelkaaga, asxaabtaada waa salaamay meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan leenahay guuya ala soo dhoweeyey youtuberka weyn, mustaqbal buu ka leeyahay YouTube-ka. Marka si fiican loo soo dhoweeyo. Wuxuu meesha u taagan yahay waa inuu ninkan qanciyo. Saaxiib, maanta kolley su'aalaha waddaa uu kuu jeedaaye, indhaha u jeedaaye, okiyaalahaaga i weydii wixii su'aalaha weydiinaysa.
Goobsooro walaal, su'aasha maanta ku weydiina waxay ku leedahay: nin aad daahir ahayn salaad ma ku xidhan lahayd?
Ma weyse qababa.
Nin aad daahir ahayn baan ku odhi.
Micnaha dee daahirba maba ahan bay, see salaad ula xiranaa?
Iska hubaane, ergan kule u fiirso. Nin aad daahir ahayn baan ku odhi, salaad ma ku xidhan lahayd?
De may, qofka markuu masaajidka gelayo inuu soo weyse qaato soomaa horta? Ya ma soo weyse qaadana, maxaa salaad la xirtaa?
Laakiin adigu waad ogtahay inuu daahir ahayn qofka.
Waa ogahay daahir
weyse ka soko ka hor.
Ma anigaa arkay inuusan daahir ahayn? Markuuna weyse qaadanayn baa arkay miya?
Weyse ka bax, laakiin inuu daahir ahayn baad ogtahay.
Okay, lama xirteen salaad.
Ay, taa kale inta waxaa kusi dheer, waxaad aragtay gabadha dirs aydeen mise istaqaaneen baa dhimatay, yaa dumaali lahaa?
Ma la qabay gabadha?
May, gabadh weeyaan baan ku idhi.
De deriskaa dumaalaya.
Ood hubtaa? Ood ku maas.